Kusoo dhawaada suuqdoon.com. Markaad rabto inaad isdiiwaan gelisay kuugu horeysa Suuqdoon, waxaad imanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay log in. Markaas ayaad waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay sign up free. Halkaas ayaad foomkaa soo buuxbuuxinaysaa kasoo baxaya. Foomkii waa kan. Foomkana dhumaad buuxbuuxinaysaa: magac iyo email iyo password, WhatsApp number, magaaladaad joogto, waddankaad joogto. Kadibna meeshaas 18 jir baan ka weynahayda ayaad tick baad saaraysaa. Kadibna waxaad saaraysaa halkaas ay ku qoran tahay create account. Marka akoonto ayaad ku yeelanaysaa Suuqdoon. Kabacdi lacag bixintii baa hadhay. Waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay start selling. Lacag bixintii meeshan baad tegaysaa, waad furaysaa, boggan baa kuu soo baxaya. Kadib haddaad kaadh ku bixinayso, halkan baad isticmaalaysaa adigoo log in ah. Kaadh baad markaad ku bixinayso, kabacdi automatic ayaad maaragtay dukaanka kuugu furmaya. Markaad lacagta halkaa ku bixiso, waa kaadharka Master Card iyo kuwa lamidka. Haddii aad ku bixinayso si kale, sida Zaadka iyo kuwaas Salaam Bank iyo Zaad iyo allahuma salli calaa Maxamed, haddaad ku bixinaysana, halkaa ay ku qoran tahay pay with Salaam Bank baad isticmaalaysaa. Markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa Suuqdoon oo ay la socoto Salaam Bank iyo EVC number iyo Zaad number iyo M-Pesa number. Intaas baa kuu soo baxaysa. Kadibna kuwaasaad ku bixinaysaa. Kadibna screenshot baad soo qaadaysaa. Kadibna, maxaan ku idhahdaa, maamulka ayaad u soo diraysaa ama qofkii ku keenay baad u diraysaa screenshotka. Markaad kuwan ku bixiso, qofkii ku keenay baad u diraysaa screenshotka. Waxaad kaloo ugu daraysaa emailkaaga iyo screenshotkii baad israacinaysaa. Kadibna qofkii wuxuu samaynayaa, adiga ku keenay emailkiisa ayuu one ku soo qorayaa, oo macnaheedu tahay anigaa qofkan keenay, maxaan ku idhaahdaa, walletka lacagta iigu shub, affiliateka ama dilaalka ah. Emailkaagiina wuxuu ku qorayaa number two, screenshotkana wuxuu soo raacinayaa lacagtii, lacag bixintaadii caddaynteedii. Waa intaas weeyaan. Lacagta markaad la baxaysana, waxaad soo qoraysaa meesha lacagta lagugu shubayo. Kadibna waxaad soo qoraysaa, maxaan ku idhaahdaa, emailkaaga. Ugu dambaynna waxaad soo qoraysaa toddoba lacag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.